Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Caawa waxaan idin wadaa scrub jirkaaga dhigayo mid nadiif oo qurux badan. Sidoo kale haddii aad tahay dadka cilaanka ku harharo, scrubkan wuu kaa baabi'inayaa, jirkaagana wuxuu kaaga dhigayaa mid nacuuma oo soft ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka sameynaya alaabtan waa coffee, sidoo kale sokor. Sokor cada isticmaali kartaa, midda brownka isticmaali kartaa, midda haystid. Sidoo kale cusbada oo loogu talagalay qubayska, maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbadan waxay ka samaysan tahay aloe vera ama dacaar. Sidoo kale waxay u fiican tahay mudmadowga galo private areaha, haddii uu kilkilo oo kale mudmadow u galo, waxyaabahaas dhan way qaadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo shower gel iyo saliidii loogu talagalay jirka, haddii ahaan lahayd naaxin, sidoo kale jirkiina ku qurxiso ee kaaga dhigto mid dhalaal leh, iftiinkiisana furan yahay. Scrubka caagan aan ku diyaarsanaya sokortii qaxwadii markaa isku daray kadib, hadda waxaa ku darsanaya aloe vera oo cusbo ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa saddex qaandaa ka isticmaalaya. Alaabtan jirka way ku dhaqaysaa, sidoo kale nacuum soft jirka dhan haddii uu cilaan kaaga harharo way kaa baabi'inaysaa. Hadda waxaa ku darsanaya shower gel oo ka samaysan isagana tufaax, maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbada ayadoo kala duwan waa ka helaysaa xarunteena. Sidoo kale waxaa ka helaysaa xamaam maqribiga oo jirka loogu talagalay, nacuum kaaga dhigaa kuuna qurxinayo. Marookaanka ka helaysaa, waxyaabo badana xarunta yaala insha Allah. Xarunta xogtaala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Tawfiiq. Kusoo dhawaada gacmo furan ee qiimo macquul ah. Haddana waxaa ku daray laba qaando oo malab ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal qaandana waa isticmaali kartaa. Malabka waa inuu saafi ahaadaa. Malabka wuxuu ka qayb qaataa qoyaanka jirka inuu zaa'id u kordhiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dead skinka uu qaado alaabtan wuxuu kaa baabi'inayaa qolofta jirkaagana, wuxuu ka dhigayaa midaan qolof lahayn oo soft ah. Scrubkan haddii aad bartid, scrub kale uma baahnid, maasha Allah tabaaraka Allah. Scrubyada oo dabiiciga diyaarsanna waa isticmaali kartaa, sidoo kale sidaana xaafadda waa ugu diyaarsan kartaa. Waa alaab cajiib ah, jirka kuu dhaqayso, kuu nafaqeynayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkana qaleel aa kaaga dhigaynin, qoyaanka jirkaaga soo saarayso, jirka dhan iftiinkiisa kaaga dhigayso mid maasha Allah eh oo soo baxsan. Haddana waxaa ku darsanaya waa saliidda Rayaan oo masaajka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda naaxinta way ka qayb qaadataa, sidoo kale jirkaaga iftiinkiisa way kuu furaysaa, waxay kaaga dhigaysaa mid nacuuma qurux badan oo maasha Allah eh, aan lahayn waxyaabaha oo jirka yeesha ama dead skinka, wayna kaa qaadaysaa qolofta, wayna kuu qoynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtii sidaana igu soo baxday scrubkii. Muuqaalkan haddii aad ka heshaa intaad soo gaartay aadna weli like noo dhihin, fadlan like noo dheh, sii share garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ugu wac qofkaa jeceshahay inuu ka faa'iidaysto qaybta commentiga. Haddii aad naga daawanayso Facebook ama TikTok, haddii aad naga daawanayso YouTube, u share garee saaxiibkaas sida uga faa'iidaysto, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib scrubka waxaa sameynaysaa jirkaaga sidaana ugu masaaj gareynaysaa, waa ku duugaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirka dhan marka uu galo soft, jirka markaa ka dhaqaysid adigaa u bogaayo, waxaa isleedahay maxaa marsatay? Jirkaaga dhan nacuum, qurux, dhalaal, iftiin intaba wuu ku siinayaa, inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba isticmaalaysa scrub ama maskaad, waxaa muhiim ah jirkaaga inaad ku scrub garaysid, kadibna iskaga dhaqdid biyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad uu ku caawin doonaa. Wuxuu wataa showerkiisuu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay cusbadii qubayska. Uma baahna jirkaaga inaad shaambo ku dhaqdid. Hadda waxaa igu yaal waa cilaan waaye oo igu harharay aa ku dhaqayaa si ay idiin tuso inuu cilaanka fujinayo markuu jirkaaga ku harharo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda cilaanka dhan iguma yaalo, wuu iga baaba'ay. Mar walba aad isticmaalaysid scrubyada, isku day inaad ka dhigtid mid jirkaaga nacuum kaaga dhigayo, aa kaa qalajinaynin, sidoo kale jirkaaga kaa xogeynin, insha Allah. Hadda markaa kasoo dhaq, sidaas qurux badan igu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Scrub cajiib ah ay inaba caadi ahayn, haddaa isticmaashidna aa u bogi doontid, aadna iisoo ducayn doonto insha Allah. Haddii aad tahay dadka neceb inay wax sameeyaan, insha Allah waxaa naga heli kartaa xamaamadii loogu talagalay jirka, qubeyska, ayagoo kuu diyaar ah. Sidoo kale saliidihii jirka lagu duugaa, lagu masaaj gareynaye. Waxaa kaloo helaysaa showeradii, intaba xarunta waa kugu diyaar. Kusoo dhawaada insha Allah. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuhu waa 4412285. Xarunta xogtaala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Tawfiiq. Waxaan rajeynaya muuqaalkan dhammaantiin inaad ka wada hesheen, aad ka wada bogateen. Muuqaalkan like noo saara, sii share garow, la wadaaga asxaabtiina kale. Haddii aad ka mid ahayn asxaabta nagu xiran mar walba, insha Allah nagu soo biir si asxaabteena uga mid noqotid, aadna uga faa'iidaysatid waxyaabaha dabiiciga. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.